Robert Kiyosaki, qoraaga buugga Rich Dad iyo Poor Dad, ayaa saadaaliyay in coinka Bitcoin uu gaari karo $250,000 ah 2025-ta. 0.25% keliya ayaa awoodo dadka ku nool adduunka inay helaan hal xab oo BTC ah. Shirkadda Metaplanet ayaa iibsatay 104 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Su-aal la weydiiyey ChatGPT: sidee ku noqon karaa hodan anigoo aan haysanin coinka BTC? ChatGPT markuu fikiray 69 sac iyo 42 daqiiqadood wuxuu ku jawaabay: maya, oo hodan ma noqon kartid. Shirkadda Ripple ayaa partnership la sameysay Sandbank iyo shirkadda Mamo si loo horumariyo adeegyada ee Ripple. Eric Trump ayaa sheegay lacagaha cryptocurrency waxay burburin doontaa bangiyada oo dhaqmeed. Shirkadda Michael Saylor uu iska leeyahay Strategy waxay iibsatay 765 milyan oo dollar ah ee coinka BTC. Michael Saylor ayaa la dacweeyey dacwo oo wadajir ah, taasi oo lagu eedeynayo in uu sameynayo misleading waxyaabaha la xiriiro strategiyadood oo BTC. Jerome Powell ayaa sheegay xogta dhaqaalaha ee ugu dambeeya ee soo baxay inay tahay mid wanaagsan.